In yar waxaad ila daawataan wasiirka cadaaladda Somaliland.
Isbitaalka iyo dadka howlwadeennada ka howlgala malaa'ig maaha, way bini aadan. 99% dhakhaatiirteennu qof ka mid a ama laba qof oo ka mid a khalad yaroo ka dhacay in kuwii kaloo dhan loo cambaareeyo, loo ceebeeyo, loo caayo, wax la aqbali karay maaha. Oo faldambiyeed baa ka dhalanaya oo sharci maaha, Ilaahay agtiisayna sharci ka ahayn, dowladnimadeennana laiskula xisaabtamayaa.
Waayahay daawadayaal, waxaan filaya inaad dhegeysateen wasiirka cadaaladda hadaladiisa. Maxaa, Cabdishakuur, kaaga baxay wasiirka hadalkiisa?
Wasiirka cadaaladda hadalkiisii waa hadal laga naxo. Ninka sidaa u hadlaya waxa weeye the Minister of Justice, waa wasiirkii cadaaladda Somaliland. Cadaaladdu miisaanka iyo qiimaha ay leedahay waad garanaysa. Hadalkiisa waan ku margaday, bal hadda inta uu yidhi aan ku celiyeyso.
Qof ka mid a ama laba qof oo ka mid a Khalad yaroo ka dhacay in kuwii
Khalad yaroo dhacay. Waxa uu leeyahay khalad yaroo dhacay, maad garanaysaa?
Maxay tahay?
Waa qof dhanoo human being ah oo waxa dunida korkeeda saaran ugu qaalisan ayaa naftiisa waayo go'ay. Wuxuu ku leeyahay khalad yar oo dhacay, khalad yar oo dhacay. Bal hadda kelmaddaa miisaanka saara, shacabka reer Somaliland iyo dadka na daawanayo o dhan. Khalad yar oo dhacay ayaa loo cambaareynayaa dhakhaatiirta oo dhan. Khalad yar oo dhacay wuxuu ku sheegaya waxa weeye Waa nafkooday.
Nafkooday.
Bulshada haddaan dadka in yar u bayaamiyo, nafta go'day waxay ahayd waa sawirkan idin muuqdaa, inantaa ay ku xidhan tahay oxygenta iyo anesthesiada ku mudan tahay. Inan yaroo waxay xanuunsanaysaa oo dhakhtarka weyn ku dhimatay. Waxay u dhimatay khalad uu sameeyey doctor. Marka hore way xanuunsanaysay, laakiin khalad qalliin oo dhakhtar dee ka tirsan dhakhaatiirta weyn ee isbitaalka ayay u dhimatay.
Waayo Cabdishakuur, waxaa ka hadlay meesha wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta iyo qaafta, taliyaha CID da, intuba waxay sheegeen in aan dhakhaatiirta layska eedeyn karin.
Waay. Waay.
Oo dee sidaad iminka sheegayso ood leedahay naf gooday buu khalad yaroo dhacay kasoo qaadaya. Ma jirta wax caddayna oo dhakhtar lagu hayo inuu naftaa go'day sabab isagu uu ahaa? Haddii ayse jirto, maxaa loo marin waayey laamaha cadaaladda ee loo dacwoon waayey, maxkamad loo geyn waayey, system kale loo marin waayey, haddii dhakhtarkii balaaba wax lagu hayo caddayna?
Horta in qaabka qalliinka u dhacay ama inantaa wax loo gaadhsiiyey dhakhtarku inay mistake ahayd ama khalad ahayd muran kama taagna, cid kastaaba u ogey. Waxaa lagu haystaa iminka aabbihii dhalay markuu inanta ka hadlay, sideebaad saxaafadda ugu bandhigtay oo aad ugu hadasho dibadda usoo saartay? Annagu unbaa gudaha ka xalin lahayne, sidee bay dibadda ugu baxdaa? Iyagaa afkooda ka qiranaya dee oo sheegaya intaa. Marka meesha in khalad dhacay layskuma haysto, qaabka looga hadlay iyo qaabka loo soo gudbiyey ayaa la isku haystaa.
Waxaad leedahay waa kan sheegaya le waa khalad yaroo dhacay.
Waa khalad yaroo dhacay.
Wuu qirsan yahay inay khalad tahay.
Waa shaqaalaha isbitaalku, agaasimuhu uu ka hadlay, wasiirka caafimaadku uu ka hadlay in khalad dhacay meesha layskuma haysto, qaabka looga hadlay iyo qaabka loo soo gudbiyey baa laysku haysta.
Sida markaa markaad eegto wasiirada iyo taliyaha CID dii u hadlayaan ee weliba hanjabaada ah, maxay uga dhigan tahay bulshada iyo shacabka?
Waxa weeye waa arrin aada looga naxo, la yaab. Waxa weeye waa miskiin baa miskiin la fuulo leh. Waxaa iminka intii hadashay ee mas-uuli meesha ka hadashay, naftaa dhanee go'day qiimaha ay lahayd lama soo qaadin. Waxaa laga hadlayaa khalad iyo sideela loo hadlaa iyo yaan la eedeyn iyo maxaa eedeyn keenayba, naf baaba go'day oo khalad dhakhtar sameeyey u go'day. Iyaguna waxay ka hadlayaan oo ku celcelinayaan duruufo adag bay ku shaqeeyaan dhakhaatiirtu, yaanse oo duruufo adag yaa ku nooleeydi. Wasiirkii caafimaadka intuu meel inoo soo istaago wuxuu ku leeyahay dhakhaatiirtu duruuf adag bay ku shaqeysaayo, dhaqaalaha ku yar, mishaarka ku yar, oo yaa ku yaraya markaa budgetkii adaa haya, xilkii adaa haya, dee si horu waxaynu haynay wasiirka cadaaladda oo intuu gole soo istaagay yidhi cadaaladda dalku way hooseysa.
Waa garta.
Maantana waxaynu haynay wasiirka caafimaadka intuu gole soo istaagay dadkii uu ka mas-uul ahaa le dhakhaatiir baa mushaar ku yaryahay.
In inta microphone loo dhiibo la yidhaahdo maxay kula tahay dhakhtarka weyn Hargeysa dadka lagu qalaa la yidhaahdo, taa ma yeelin. Runtii dhakhaatiirta Somaliland duruufo adag bay ku nool yihiin, dhaqaale xumaa haysa, mushaaraan ku filaan bay qaataan.
Ayaan lagu shimbiro.
Ayaan lagu shimbarwaaqlayn. Hadday dhegeyso iminka dhakhtarka weyn Hargeysa dowladda gacanta ku haysa waa tertiary hospital, waa cisbitaalka la doonaya Hargeysa oo dhan inuu kaafiyo u shaqeeyo, waa kii dowladda. Kabka ugu badan buu dowladda ka helaa, hay-adaha ugu badan baa la shaqeeya, dhaqaalaha ugu badan baa waddanka.
Waxay markaa inuu si baro baro u shaqeeyo dhakhtarka privateka ay ninku furto ee dhaqaalaha laga raadinaya, kirada bixinaya, ee leerka ku socda, biyuhu ku socdo, ayaa haddana faa'iido soo saara. Kaasaa maamulo oo ku guuleysta dhakhaatiirta waddanka ka shaqeynaysa. Saacad ma habsaami karo dhakhtarka privateka u shaqeeya. Hadda soo maad garan. Dhakhtarkii weynaana waxaa laleeyahay dhaqaala daraa ka jirta, oo waxaasoo dhaqaalaha ku socdaan, oo dunida dhaqaalaheedu ku socoto, oo dhaqaalihii dowladda ku socdo.
Oo dadkiina lacag laga qaado, kabna loogu daro.
Oo kabna loogu daro, oo miisaaniyaddii kharashaad ku leh ayaa laleeyahay dhakhtarkii privateka ay meesha imanaya la maamuli kari lahayo oo duruuf looga camanayo. Waxa weeye iyadoo dhakhtarkii dowladda uu yahay oo ah dee inuu noqdo wax kastaaba scholarship bilaash inay noqdaan, haddana dhaqaala laga qaadaa. Financiga markaad tagtid iminka dee waxay lacag qabanayaan wadayaabaysa. Taa waxaa dheer lacagii kale dowladda iyo kabkii dowladda. Hadda soo maad garan. Marka may ahayn maanta in wasiirka caafimaadku intuu noqon yimaado uu sidii shacabka inuu cabashay inoo soo jeediyo oo uu la calacalo shacabka, yidhahdo waxaan iyo yaa wax qaban lahaa. Marka qofkii mas-uulka uu leeyahay sidii shacabka la calacalayo.
Waayahay, haddaynu intaa Cabdishakuur halka kaga gudubno, maanta waxaa la arkayay baarlamaankii Soomaaliya oo gacanta isula tegay, askaxa iska dhigay. Meeshii waa lagu kala baxay. Waxaa la sheegayaa madaxweynuhu inuu leeyahay dastuurkan furanaya, maadaama doorashadiisi dhowr bilood ka harsan tahay. Daaradoo dhanna waa kasoo horjeedaa. Intii dir ka joogtayna waa kii isku diray dee dhowaan. Marka xaggii xildhibaanada aad moodaa in madaxweynihii laga soo galay. Oo iminka waxaa laleeyahay guddoomiyihii golaha wakiil Axmed Madoobe ayaa xilkii isagana laga qaadaya. Maxaad ka warhaysaa Soomaaliya iyo arrimaheeda?
Soomaaliya waxaan ka warhayaa waa waddan foodaa. Arrintii uu ku sheegayay uu daba dhigtay ninkii la odhan jiray Donald Trump ayuunbaa lagu caddeeyey.
Waa garta.
Tii uun ayuunbay isku caddeeyeen.
Ee natin tahay.
Ha, ee ahayd system kama jiro, dowladnimo kama jirto, afgaari kama jirto, sharciyadii iyo xeerarkii baarlamaanka lasoo qoray maanta waraaqii dhulka lagu jeexjeexayay. Waa caadi, baarlamaanka dowladdu dooda mar bay kululaatahay oo afgaaro af gacan qaad uu iman karaa, laakiin iyagu ma xakameyn karaan mana xallin karaan. Iminka 3 bilood baa u hadhay ninka la yidhahdo Xasan Sheikh. Doorashadiina wuxuu doonayaa tii uu Farmaajo ka diiday inuu isagu marsado.
Waa garta.
Uu afar sanduuq number 4 dhigo, yidhahdo shan abgaala igu kula, dabeetana yidhahdo dadka ay doortay.
Iyo qoladii afka duwan jirtay uu yidhi kaarka qaata.
Ha, qofka qoladii afka duwan jirtay yidhi kaarka qaata, waa aniga iyo codeeya.
Waa garta.
Nidaamka meesha yaalla waa kaa. Markaa waa iska wadan foodaa, waxba ku dheeraan maayo isaga.
Waayahay, Maraykan baynu tegaynaa, Cabdishakuur. Gabadhii xildhibaanada Congresska ahayd ee Soomaalida ahayd ee Ilhaan Cumar. Gabadhii Soomaaliyeed ahayd ee Cabdishakuur, Ilhaan Cumar. Iyadoo meel stage xalay toole ayaa weerar lagu soo qaaday meel stage iyadoo ka hadlaysa. Waxaa la sheegaya inaanay waxba gaarin, laakiin waxbaa lagu buufiya laleeyahay. Weerarkaasi suu dhacay, Cabdishakuur?
Weerarkaasi waxaan arkayay qolooyinkiisay uga falceliyeen jamhuuriga ay kasoo horjeeday Ilhaan. Waxay yidhahdeen filimkii Hollywoodka ahaa ee aanu daawano kii ugu wanaagsanaa ayuu ahaa.
Waa garta.
Waxa looga jeedo waxa scriptigeeda wax la diyaariyey bay ahayd bay yidhahdeen.
Waa garta.
La diyaariyey waxay ahayd amba waxaan kaga shakiyey qof kugu soo kacay oo hubsita oo wax allaali wuxuu gacanta ku sito aad garanaynin, adiguna aad qof mas-uul oo madaxa tahay, inaad feer kala hor tagto. Waxaynu daawanay dee Ilhaan oo feer kala hortagaysa.
Waa garta.
Hadda soo maad garan.
Waa garta.
Marka in badanna dhaqaale codsatay in loo ururiyo dadka dimuqraadiga ah, xisbiga dimuqraadiga taageera. Arrintan waxay dedejinaysaa bay leedahay, malaa waxay doonay dhaqaalaha ilayd ururiyo, security-gayga waan ka walaacsana.
Marka waa foosto ay cimaamad soo dejisan.
Waa cimaamad ay soo dejisatay.
Waa garta.
Dee macquulba maahaba qof mas-uula oo stage taagan oo qof wax allaali wuxuu sito gacmaha aad garanaynin oo aad feer kala hor tagto. Waa script wey.
Weliba Cali Shukuur Kugu dare, markii ninka dhulka la dhigay, waxa la yidhi waxbuu ku buufiyey sun oo kale ah.
Waa run, spray buu sitay.
Dabeetana dadkii meesha joogay waxay yidhaahdeen orodoo dhakhtar tag. Way diidda, waxay tiri hadalkaygan dhamaysanaya.
Hadalkaygan Waka waa script nimankii waaweynaa jamhuurigu.
sida qof aan risk ku jirin oo kale.
Iminka mar dhow qasab baalkiina uu ka hadlay ninkii la odhan jiray Elon Musk ee dunida, taajirkii dunida ah. Markaa waxay script la diyaariyey. Donald Trump qudhiisu mar buu sameeyey berigii uu la tartamayey Hillary Clinton. Wuxuu yidhi waa lay weeraraya oo wax lay diidan yahay inaan America horumar gaarsiiyo oo waxay dilaya dimuqraadiga. Marka waa filmaan Maraykanka laga yaqaano la sameeyo oo cimaamadka Maraykanka weeye, saa ayaa sidaan u dhigan. Marka qaabkaasoo kalunba ayaa imika ayay muuqata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.